Ololaha dhiigbixinta Somaliland oo maanta laga furay magaalada Hargeysa, waxaana daafuray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoona ay soo qabanqaabisay wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland. Waxaana goobtaasi dhiiga kala duwan lagaga shubay mas-uuliyiinta kala duwan ee Somaliland, una ugu horreeyey madaxweynaha Somaliland iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo caafimaadka. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, oo ka warbixiyey ujeedka ololahan qaran ee dhiig bixinta ee Somaliland ka furmay.
Waxaa halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka bilaabayaa olole qaran oo ku saabsan bixinta dhiigga. Dadweynaheenu waxay u baahan yihiin dhiig in lagu shubo xaalado badan markay la soo kulanto, sida shilaalka baabuurta oo aada inoogu badan, dumarka uur kale oo dhiig baxa iyo dhaawacyada kale ee naga soo gaadha meelaha kale. Sidaa awgeed madaxweynuhu wuxuu maanta dahfurayaa in aynu haddaynu dadweynihii reer Somaliland ahayna ku tabarucno dhiigga. Qof kastaaba uu dhiig wuu u baahan karaa, jaarkaaga u baahan karaa, carruurtaada u baahan kartaa, waalidkaaba u baahan karaa, qof kastaa u baahan karaa. Waxaynu maanta furaynaa oo madaxweynuhu madaxtooyadii ka bilaabay ololihii koowaad ee dhiigbixinta qaranka. Waa ummadda oo dhan waxaa looga baahan yahay inay bixiyaan dhiigga, sidaa madaxweynuhuba ugu daaqay. Waxaan rajaynayaa in gobollada iyo degmooyinka ay ka bilaabanto dhiigbixintaasi maanta, meelaha lagu kaydin karo sida cusbitaalada gobollada iyo meelihii kale loogu qaadi karo dhiigga, blood transfusionka la yidhahdo.
Ugu dambeyntii waxaa isna halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoona ka warbixiyey ahmiyadda ololaha dhiigga qaran ee Somaliland ka furmay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle halkan isku keenay. Ilaahay baa mahadle ina garansiiyey danteenna inaynu horumarino, aynu ka wada shaqeyno dhinac walba. Waxaan ku bogaadinayaa dhammaan bahda caafimaadka, wasaaradda oo maanta halkan madaxooda ku dhan yihiin mashruucan ay bilaabeen ee ah in dhiigga la kaydiyo oo dhiig la ururiyo. Dhiig bixintu waa sadaqo, waa sadaqo jaariye ah oo waxaad aakhirana geysatay, ajarna aad ka helayso, dadkaagina aad ku taageertay. Dhiig bixintu waa caafimaad oo waxay dhakhtaradu inoo xaqiijiyeen in dhiiggu marka aad bixisaba dib u cusboonaado, oo horena waa loo yaqaanay taasoo inagii toobinka samayn jiray markaa dadku ay istoobayaan. Axaadiis badan iyo nebigana waa laga soo wariyey inuu toobinku caafimaad yahay. Marka waa toobinkii oo inta la kaydiyey dhiiggii lagaa qaaday dadkii kalena la siinaya u baahnaa. Waynu badbaadin karnaa nololo badan iyo dad badan oo geeri ka baaqsada iyagoo dhiig u baahan. Marka dadka waxaan ku boorinayaa da' walba, rag iyo dumar, in la barto in dhiigga la bixiyo oo dhiig badan aynu kaydino si aynu dadkeena u badbaadino markay dhiig u baahdaan. Aad iyo aad baan mar labaad u bogaadinayaa wasaaradda caafimaadka iyo madaxda halkan joogtay kala duwan, qoladii dhiigga baanka, wasiirkii, ku-xigeenkii, agaasimihii cisbitaalka, dhalinyaro kaloo badan oo wada shaqeynaysa. Insha Allah mashruucaasi aad buu inagu hirgeli oo dhici mayso. Waa inaanay dhicin qof Somaliland oo dhakhtar yimid oo loo waayey dhiig oo loo carcararay. Waynu kaydin karnaa dhiig fara badan. Marka waxaan qabaa in lagu dhiirado in dhiigga la bixiyo, waan ku dardaaraya dadka.
Samaali Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa. Ololaha dhiigbixinta Somaliland oo maanta laga furay magaalada Hargeysa, waxaana daafuray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoona ay soo qabanqaabisay wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland. Waxaana goobtaasi dhiiga kala duwan lagaga shubay mas-uuliyiinta kala duwan ee Somaliland, una ugu horreeyey madaxweynaha Somaliland iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo caafimaadka. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, oo ka warbixiyey ujeedka ololahan qaran ee dhiig bixinta ee Somaliland ka furmay.
Waxaa halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka bilaabayaa olole qaran oo ku saabsan bixinta dhiigga. Dadweynaheenu waxay u baahan yihiin dhiig in lagu shubo xaalado badan markay la soo kulanto, sida shilaalka baabuurta oo aada inoogu badan, dumarka uur kale oo dhiig baxa iyo dhaawacyada kale ee naga soo gaadha meelaha kale. Sidaa awgeed madaxweynuhu wuxuu maanta dahfurayaa in aynu haddaynu dadweynihii reer Somaliland ahayna ku tabarucno dhiigga. Qof kastaaba uu dhiig wuu u baahan karaa, jaarkaaga u baahan karaa, carruurtaada u baahan kartaa, waalidkaaba u baahan karaa, qof kastaa u baahan karaa. Waxaynu maanta furaynaa oo madaxweynuhu madaxtooyadii ka bilaabay ololihii koowaad ee dhiigbixinta qaranka. Waa ummadda oo dhan waxaa looga baahan yahay inay bixiyaan dhiigga, sidaa madaxweynuhuba ugu daaqay.
Waxaan rajaynayaa in gobollada iyo degmooyinka ay ka bilaabanto dhiigbixintaasi maanta, meelaha lagu kaydin karo sida cusbitaalada gobollada iyo meelihii kale loogu qaadi karo dhiigga blood transfusionka la yidhahdo.
Ugu dambeyntii waxaa isna halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoona ka warbixiyey ahmiyadda ololaha dhiigga qaran ee Somaliland ka furmay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle halkan isku keenay. Ilaahay baa mahadle ina garansiiyey danteenna inaynu horumarino, aynu ka wada shaqeyno dhinac walba. Waxaan ku bogaadinayaa dhammaan bahda caafimaadka, wasaaradda oo maanta halkan madaxooda ku dhan yihiin, mashruucan ay bilaabeen ee ah in dhiigga la kaydiyo oo dhiig la ururiyo. Dhiig bixintu waa sadaqo, waa sadaqo jaariye ah oo waxaad aakhirana geysatay, ajarna aad ka helayso, dadkaagina aad ku taageertay. Dhiig bixintu waa caafimaad oo waxay dhakhtaradu inoo xaqiijiyeen in dhiiggu marka aad bixisaba dib u cusboonaado, oo horena waa loo yaqaanay taasoo inagii toobinka samayn jiray markaa dadku ay istoobayaan. Axaadiis badan iyo nebigana waa laga soo wariyey inuu toobinku caafimaad yahay. Markaa waa toobinkii oo inta la keydiyey dhiiggii lagaa qaaday dadkii kalena la siinaya u baahnaa. Waynu badbaadin karnaa nololo badan iyo dad badan oo geeri ka baaqsada iyagoo dhiig u baahan. Marka dadka waxaan ku boorinayaa da' walba, rag iyo dumar, in la barto in dhiigga la bixiyo oo dhiig badan aynu kaydino si aynu dadkeena u badbaadino markay dhiig u baahdaan. Aad iyo aad baan mar labaad u bogaadinayaa wasaaradda caafimaadka iyo madaxda halkan joogtay kala duwan, qoladii dhiigga baanka, wasiirkii, ku-xigeenkii, agaasimihii cisbitaalka, dhalinyaro kale oo badan oo wada shaqeynaysa. Insha Allah mashruucaasi aad buu inugu hirgeli oo dhici mayso. Waa inaanay dhicin qof Somaliland oo dhakhtar yimid oo loo waayay dhiig oo loo carcaray. Waynu kaydin karnaa dhiig fara badan. Markaa waxaan qabaa in lagu dhiirado in dhiigga la bixiyo, waan ku dardaaraya dadka.
Soomaali Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.